Ee wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa reer dhan wuxuu ku tilmaamay inay yihiin wacallo Itoobiyaanku ay ka tageen, xaaraanna ku dhaleen. Dadku wacallada ku tilmaamayo Shiikh iyo Shariif ayay leeyihiinoo waa dad Soomaaliyeedoo taariikh wanaagsan leh. Sababta keentay inuu agaasimaha reerkaa wacallo ku tilmaamo waa keliya maxay u khilaafeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagi doonaa aflagaadadaasi baraha bulshada qabsatay, meel walba kaaga hor imaanaysa ayaan anigu laba iyo saddex ka dhihi doonaa hadduu Alla idmo. Soomaaliya, isla agaasimaha reerkan wacallada ku tilmaamay ee aad maanta la yaaban tihiin, ma ilowdeen inuu kursi ku helay aflagaado Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibay? Ma ku xasuusiyaa? Ninka maanta reerkan wacallada ku tilmaamaya waa ninkii makarafoon Muqdisho la taagnaa isagoo leh "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan" ninkii dhihi jiray ee ab iyo isir madaxweynihii hore u caayi jiray kuna helay xilkan ayaad maanta la yaabaysiin haddii aad aragtaan isagoo reer kala caayaya. Kursiga uu ku fadhiyaba caayda dad aan waxba ka galabsan buu ku helay. Nasiib daro, isla xilka uu hayo waa abaalmarin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abaalmariyey maadaama uu qayb ka qaatay kacdoonkii Farmaajo dulmiga iyo kibirka looga soo horjeeday. Waxaan isdul taagi doonaa dabagalka agaasimahaasi gafka geystay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey marxaladda Koonfur Galbeed iyo khilaafka ballaaran ee u dhexeeya madaxtooyada Villa Soomaaliya, wixii soo kordhayna waan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa baraha bulshada sida Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aan ku bilaabo. Khilaaf ayaa jiray u dhexeeya madaxweynaha dowladda dhexe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Arrintu siyaasad ay ahayd, hase yeeshee taageerayaasha iyo jufada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintii intay siyaasad ka gudbiyeenay waxay marsiinayaan qabiil. Mana ku fiicna khilaafku inuu siyaasad ku ekaaday. Soomaali ku wada joogi kartaa, laakiin haddii bahasha qabiil laga dhigo, Soomaali waa kusii kala fogaanaysaa. Xadgudubyadii oo idil waynu soo wada aragnay. Waxaan dabagal ku samaynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Bashiir Macalin Cali, ayaa si public ah maanta ku tilmaamay wacallo ay Etoobiyaan ku dhaleen Digil iyo Mirifle. Subxaan Allah, subxaan Allah! Wacallo ay Itoobiyaanku ka tageen, xaaraanna ku dhaleen ayaa lagu tilmaamay beeshii sharafta, cizada iyo karaamada lahayd ee Digil iyo Mirifle. Aniga qabiil ahaan markaan hadalka idinkugu sheego, anigu Digil iyo Mirifle qabiil ku difaaci maayo, Soomaalinimaa naga dhexaysa. Qofka maanta wacalka ku tilmaamaya Digil iyo Mirifle aniga ixiga, laakiin aniga Soomaalinimaa ila weyn, aniga dadnimaa ila weyn, aniga mustaqbal iyo sharafaan rabaa. Ma raba inaan ku noolaado nolol gunnimo ah iyo in aan maanta dulmi ku difaaco ina adeerkay. Horta taas ogaada. Haddii aad baraha bulshada uga barateen qof qabiilkiisa difaacaya, aniga qofka dulman ayaan difaacaya, qofka dulmiga geysanayaan ixiga. Bashiir Macalin Cali waa nin mudulooda, waa nin Abgaal, waa nin weliba gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Wuxuu qayb ka ahaa xilligii kursidoonka uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa ninkii public magaalada la taagnaa. Xilka laga qaadin lana maxkamadayn dowlad jirta haba yaraatee horta ma jirto. Wax dowlada Soomaaliya kama jirto. Hadduuba ninkan xilka qaadis iyo maxkamad muddayso waayo, waa la iskhilaafi karaa. Khilaaf siyaasadeed ma diidanin. Agaasimuhu luuqad baa jira oo siyaasiyiintu ku wada hadasho, laakiin wacalag ay Itoobiyaanku xaaraan ku dhaleen, wallahi wax la qaadan kara ma aha hadday dowlad jirto. Anigu waan ogaa meesha dowladda kama jirtee. Inta yar ee u malaysa Soomaaliya inay dowladi ka jirto, maanta imtixaan baan hordhigayaa. Hadday dowlada jirto, ninkan oo xilka laga qaaday, maxkamad saaran, cadaaladda dhadhaminaya aan aragno. Haddaysan taa dhicinna, meesha lagu kala wada, dowladii kama jirtee, nin walba wuxuu awooda ha sameeyo. Aflagaaduu xil ku helay Bashiir Macalin Cali. Farmaajo waa Mareexaan iyo gefkiisa ayuu la taagnaa jiray baraha bulshada bartamaha magaalada Muqdisho, banaanbaxyadii Xasan Sheekh uu abaabulayay. Waxaan hubaa in xitaa xafiiska Xasan Sheekh lacagta laga sii jiray. Maantana waxaa loo adeegsaday Digil iyo Mirifle. Waxaan rabaa marka, walaalahay Digil iyo Mirifle, waa laidinkaga daran yahay. Anaa idin goynaya karta. Cid maanta dood ka keeni karto ma jirto. Waxaa muhiima marka inaad fahamtaan.
Maanta gardarradiina guul baa ka dambayn doonta, waana hubaa inaad adkaan doontaan. Si kastoo la idiin khiyaanana, waxaa ballan ah inaan idiin soo gudbiyo ka hor intaysan wax dhicin. Khiyaano kastana waa sii kashifi doonaa. Adigana muuqaalka share garee, waana guulaysan doontaan hadduu Alla idmo. Ninkan marka la yidhahdo Bashiir Macalin Cali oo ku magacaaban agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, keliya muusan aflagaadeyn Digil Mirifle. Mar kale ayuu qoraal dheer kusoo qoray bartiisa Facebooka. Qoraalkaas wuxuu ku tilmaamayaa, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam, beel kaluu haddana aflagaadeynaya. Ninkan sharci 1991-kii in ay beesha Shiiqaal ay isku diri jirtay dadka, qabiilba qabiilay sirta ka qaadeen. Wuxuu ku tilmaamay jaajuus, macnaha qof ee dadka isku dira oo kala hadallada kala geegeeya. Hadda waxa laga hadlayo waa Shiiqaal, dadka uu gafayo waa beesha Shiiqaalaale. Jaajuusuu ku tilmaamay. Xilligii dagaaladii Muqdisho ka dhacay wuxuu sheegay in waktigii Habargidiriyo Abgaal ay dagaalamayeen, ama Habargidiriyo Mursade ama qabaa'ilada kale ay Muqdisho isku dilayeen, inay Shiiqaashu ay kala qaadqaadi jirtay sirta, marna ay Abgaal u geynayso, mar Mursade u geynayso, mar Abgaal u geynayso, mar Habargidir u geynayso. Shiiqaashoo dhanba inay jaajuusiin ahaayeen. Waana nin agaasimo ah. Ma laga yaabaa inuu tan raaligelin ummadda laga siiyo? Maya. Ma arki doonaa ninkaana sharciga la horgeliyo? Maya. Hadda Digil Miriflena waxaa loo ku tilmaamay, kuwaana jaajuusa ku tilmaamay. Allusaa abuuraha wixii kusoo kordha waan arki doonaa hadduu Alla imo. Siyaasaddii arrinta Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhigay ninkii Lafta Gareen soddonkiis ahaa, hadduu Alla ku idmaayo, Taliye Shub. Wuxuu ku yidhi: "Erge iga noqo, Baydhabo tag." Ninkii Shub ahaa arrintii waa diiday, waa uu ka cagad jiiday. Wuxuu yihi: "Madaxweyne, aniga ciidan baan ahay, siyaasad shaqo kuma lihi. Madaxweyne, aniga igala xisaabtan maxaabiista asluubta ku jirta saldhigyada. Madaxweyne, arrimaha maxaabiista igala hadal, taliyaha asluubtan ah, anigu siyaasadda shaqo kuma lihi." Madaxweynihii waa ku dhegan yahay weli. Mar labaad ashir la isugu soo noqday. Arrinta Taliya Shubna meel xasaasiyay maraysaa, aan aragno halkii ku biyashato. Waxaan arkayay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ugu dambeeya dowladdii oo marba dhinac marba dhinac madaxa ku garaacaysa derbiyada. Laba jeeraan ku celinayaa: Lafta Gareen isaga ayaa guulaysan doona. Lafta Gareen isaga ayaa guulaysan doona. Caddayn ma rabtaa? Madaxweyne kasta oo maamul goboleeda hadday mucaarad ay kula kacdo dowladda hoose ama dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweynahaasi kursiga waa helaa mar labaad. Dadkii deegaanka la deganna waa jeclaadaan. Laba jeer ayaa kugu celinaya: haddii madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe ay isku dhacaan, wuxuu halkaasi ka faa'iidaa madaxweynahaasi inuu kursiga mar labaad kusoo laabto iyo inuu taageerayaal helo. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu colaadiyey Siciid Cabdullaahi Deni. Dagaalka uu ku qaaday ma malaysan kartid, laakiin kursiga wuu uu kusoo laabtay January. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu dagaal ku qaaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Mar labaadoo haddana kursiga kusii guulaystay. Hadda Lafta Gareenay maraysaa. Waxaan hubaa in Lafta Gareen uu adkaa doono, dadkiisuna way sii jeclaadeen. Waxaasoo dhan ayaa sababay madaxweynaha dowladda dhexe. Hadda Xasan Sheekh wuxuu malayaa inuu ninkaa wax u dhimay. Waxba uma dhimine, waxbaad u kordhisay, madaxweyne. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Aniga runta igu imow, xaqiiqdan iftiimiya. Haddaad runta jeceshahay iyo haddaad runta neceb tahayba, muhiimadda aniga waajibkayga inaan guto, dadka Soomaaliyeed la wadaago weeyaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Bilwaan oo idin leh nabadgelyo.